Kulan si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkiisu daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhalinta gobolka Awdal ayaa maanta subaxnimadii hore ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qoraa Ismaaciil Tukaale Cige iyo akaademiyadda Iqra, waxaa ka soo qayb galay saaxiibka dhalinyarada Cabdiqaadir Nuur oo kale iyo qoraayo aad u tiro badan iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeyn ayaa hadalkaasi waxaa furay saaxiibka dhalinyarada na maamulaha sare ee shirkadda Telesom, Cabdiqaadir Nuur, wuxuuna tilmaamay.
Ha kala fiiriyo go haysa go'iisa ha kala fiiriyo. Markaan saa leeyahay, cid go haysatay ma jirto, laakiin waxaan xasuustaa asxaabigii la odhan jiray Abaa Hurayra. Wuxuu ahaa nin cilmiga jecel. Markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu duceeyo, wuxuu yihi: "Go' kala furo." Dabeetana ducadii loogu sheego, qof kastoo hami weyn Ilaahay baa la garab mara. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaad ogeedeen waqtigay ugu darneyd ee qaswadii la oran jiray Qaswatul Khandaq bay ahayd. Qaswadaasi saxaabada heer waxay gaadheen maadarta ay kaadi tegi kari waayaan cabsi daraaddeed. Markaasuu nabigeenu niyadda u dhisay oo wuxuu lahaa, maad aragtay, waxaan arkaa. Markuu dhagaxa ku jiiday muxuu yidhi? "Waxaan arkayaa daarihii Daaru Baydaa baan arkayaa," buu yidhi. Furihii waxaa la siiyey labadii quwadood ee adduunka ugu waaweynaa ahaa, Roomaankii iyo Farisiinta. Yacni maxaa loo dhisaya oo la baraya dadka? Nabigeena muxuu barayaa? Hamiga ayuu dhisayaa dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta waxay ahaan jireen dad hami weyn. Waxaad xasuusataa Cumar bin Khadaab muxuu ku hamiyey? Wuxuu lahaa, haddii ay Islaam Ciraaq haddii ay maaragtay ama neef xoolaa ama qodaxi muddo, anigaa lay weydiinayaa. Yani muxuu doonayaa? Inta uu nool yahay inay dadku amni ku noolaadaan. Hamigaasi waa maxay? Hamiguu fara badan uu noocyaa badan yahay. Ninka hami amni baa jira. Ninka maamulaha ee madaxweyne inuu ku fikiro amni, say ummaddu amni u heli lahaayeen. Maca daalika qisada inagu dhow ee waxaad dareemi kartiin berigii dhowta Turkiga waxa ka dhacay, madaxweyne dhan oo diyaarad lagu kiciyey oo la afgambiyey oo hal kelimo un buu yidhi. Maxaa isbedelay? Saaxadii dhamay. Insaanku haddaba laba buu kala gocaabaa layidhi, rich people iyo rich money. Kee doonaysa inaad noqotiin? Haddaad rich money doonaysa inaad noqotiin, dee nimanka waxay
Geesta kale waxaa hadalkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka soo gunaanaday qoraa Ismaaciil Tukaale Cige oo qoraagani maanta loo martida ahaa, waxauna cashiro qiimale u soo jeediyey dadweynihii ka soo qayb galay, wuxuuna yidhi:
Cashirkeennu maanta anigu aan doonayo inaan soo jeediyo wuxuu ka hadlayaa 25 arrimood oo aynu samayno inta badan, ninba derajo ay u taagan tahay, kuwaasoo dib inoo dhigaya oo nolosheenna dib u dhigaya. Marka ugu horeysa waxaan iga codsanayaa inaa qof kastaaba buug iyo qalin uu la soo baxo. Waxaad samaynaysaan markaan qodob ka hadlayno ee fahanno, qof kastooba si honesty ah warqad yaroo kuu gooniya oo magacaaga oo gaaban oo aan la garanayn aad ku qorto ama number aad siiso ayaan jeclaan lahaa inaad ii samaysaan. Waayo waxaan ogaanaynaa waxan aynu ka hadlayno bal inta heerka uu bulshadeenna ka taagan yahay. Percentigaas intaasuu taagan yahay, percentigaana intaas ayuu ka taagan yahay. Runaantii waxay noo noqonaysaa macluumaad aynu kala baxno oo macluumaadkaasina dee aynu ka faa'iidaysano. Waayo dunidu mar walba waxay sameeyaan cilmi baadhis, shay walba waxay ogaadaan shaygaasi boqolkiiba inuu ka yahay bulshada. Waxaa jira runtii buug anigu aan kusoo ururiyey 25 qodob oo dib u dhaca keena ama saa doonto u dhig ama faqriga keena. Qayb kamida unbuu ka mid yahay kuwanina. Marka waxaad samaynaysaa marka qaabkaan uga oo cashirku u soconaya waxa weeyaan, qof kastooba markaan qodob ka hadalno ee fahanto bal isku qiimee. Yacni adigay dan kuu tahay, qodobkaasi ma dib u dhaca keenayaa, miyuu kugu sugan yahay mise xor baad ka tahay? Waa kow. Haddaad xor ka tahay oo qodobkaasi aanu kugu sugnayn, waxaad siisaa calaamadda khalad, iguma sugna aniga, iguma sugna, waad khaldaysaa. Hadduu kugu sugan yahayna waad saxaysaa.
Marka waxa weyaan imtixaan dhinac waxaynu ka gelaynaa qiimayn aynu ku qiimeynayno nafteenna, mustawa aynu taagannahay aynu ku qiimeynayno. Runtii waxaan ka hadlaynaa maaha wax basiida, waa wax haddii la dabaqo oo laga xoroobo nolosheenna ay ka muuqan doonto. Waad ogtihiin dunidu inay kala qaybsan tahay, duni horu martay iyo dib u dhacday. Dunida horu martay dadkoodu ama bulshooyinkoodu keliya qodobadaa aynu ka hadlayno unbay ka xoroobeen. Dunida dib u dhacdayna qodobadaa aynu ka hadlayno unbay ku sifoobeen. Waaba intaaba. Marka waxa weeye, ama ahaw qof mustawaha doonta ahaw ama arday ahaw, way qof kasta dee wuxuu leeyahay hadaf, meel buu u socdaa. Ka shirkadda lihi hadaf buu leeyahay, shirkadiisa hadaf waa inuu horumariyo. Ka ardaygii hadaf buu leeyahay in waxbarashadiisa insha Allahu tacaala isku qiimee markaad fahanto. Waxa kale oo qodobadan aynu ka faa'iidaysanaynaa.
Isku soo wada duuboo, tababarkani oo isxaadiriisay 130 arday oo isugu kala jira haween iyo rag ayaa soconi doona muddo 2 maalimood ah, waxaana lasoo gebagabayni doonaa maalinta Sabtida ee nagu soo foodahaysa. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicad, Cabdirasaaq Awliyo.